Qodobka waxbarashada haddii aan laba saddex erey ka idhaahdo, marka koowaad anugu waxaan bogaadinayaa go'aanka wasaaradda waxbarashadu ku gaadhay inay kala saarto waxbarashada public-ga iyo waxbarashada gaarka loo leeyahay, inay go'aan ku qaadato wixii mucaawino ah ee iyada la siiyey dowlad ahaan inay ku koobto. Waan bogaadinayaa hadday iyadoo carruurtaydu ay dhigtaan waxbarashada gaarka ah loo leeyahay, haddana waxaan bogaadinayaa inay tayo u yeesho, muuqaalna u samayso waxbarashada dowliga. Laakiin waxaan labada qodob waxaan doonaya inaan idhaahdo, maxaa dhaliila jira haddaba waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashada dowliga? Sideebay dhaliil u kala leeyahay? Waxbarashada private-ka ama gaarka loo leeyahay waxay dhib ku haysaa dhaqaalaha dadka. Waxay qaadaan bilo aanay ardayda waxba u dhigin. Waxaa ka mid ah bisha koowaad ee ay furayaan, intay bisha 15-keeda furaan ayay 15 cisho u dhigaan 15-ka dambe. Ardaygaan haddana lacagtii wada bixinna haddana way soo saaraan. Bisha imtixaanka qaadayaana xidhayaanna 15-kay haddana yadna ka bilaabaan. Intay dad waa dukaan nin leeyahay oo ganacsiye oo waxbarashadii waxay ka dhigeen meel dee lacagun laga rabe inay intay u dhigaan un ardayda ka qaadaan baa muhiim ah, oo inta saayidkaa ay dadka ka daayaan iyo culayskooda. Dhibaatooyinka kale waxaa ka mid ah waxbarashada gaarka loo leeyahay ay dalka ku hayso. Maalin dhaweyd waxaan maqlay nin inaan ka shaqeeyo meherad, jaamacadda u dhigtaa inankaas, mana taga jaamacadda, meherad buu ka shaqeeya. Maalintii dambe waxaa la yidhi hebel baa qalin jebinaya. Ninkii meheradda lahaabaa wuxuu yidhi, oo niyow hebel goormuu tagaa? Gelinka hore iyo gelinka dambeba soo kale ii shaqeeya. Wuxuu yidhi waxaan ku heshiinay jaamacadda inaan anna bil walba lacagta bixiyo iyo semester walbana lacagta bixiyo, iyaguna isiiyaan marka shahaadada wakhtiga imtixaanka uun shahaadada laysiiyo, oo maalinta qalinjabinta uun ardayda qalinjabinaysa laygu daro. Waa nasiib darro weyn oo dee ka jirta dalka marka 100 arday oo noocaasa oo shahaadooyinkaasi ta ay soo baxaan oon waxna qorayn waxna akhriyayn. Taana waxaa keenaya in xoogga ay saareen waxbarashada, dhammaan waxbarashada gaarka loo leeyahay, siday dhaqaale kobcin uga helaan iskuulaadka ama jaamacadaha ay haystaan, ee aanay xoogga saarin inay ardo taya leh iyo waxbarasho leh, dad aqoon leh inay soo saaraan. Maaha priority-goodiyo, waa inay dhaqaale ka helaan. Waxaan soo jeedinayaa markaa dadka mas'uuliyiinta ka ah, ama dugsiyada dhexe ha ahaado ama kuwa sare ha ahaadaan ama jaamacadaha ha ahaadaane, inay Ilaahay ka yaabaan oo ay ummadda ummad tayana u soo saaraan. Intaa waxbarashada gaarka loo leeyahay baan kaga baxayaa. Waxbarashada dawliga iyadaa ka dhaliil badan tan gaarka loo leeyahay, iyadaa ka dhaliil badan. Adduunyada ma jirto meel wax bilaasha iyo wax lacaga laysku doorsadaa, ma jirto. Waa halkan magaalo dalka Somaliland oo keliya ayaa laysku doorsadaa waxbarasho bilaasha iyo waxbarasho lacaga. Dhammaanteen mas'uuliyiinteenna halka fadhiya iyo inta maqan oo madaxweynuhu ugu sarreeyo ka ugu hooseeyana waxay carruurteennu ku jiraan waxbarashada gaarka loo leeyahay, ta lacagta ah, ta bilaashkaa kuma jirto. Sabab maxaa keenay haddana? Waxa keenay waa laga tayo fiican yahay waxbarashada dawliga, waxa ka tayo fiican waxbarashada gaarka loo leeyahay. Iyadoo yadba dhaliilan bay haddana dhaantaa tan dawliga ah. Guddoomiyuhu markii uu ka ahaa agaasimaha guud wasaaraddii waxbarashada ee dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray, ama wasiirka ka ahaa wakhtiyadii Soomaaliya aynu ka midka ahayn, ardayga Soomaaliyeed ee wax ku barta dalka Soomaaliyeed marka uu waddamada Geeska Afrika imtixaan la galo, inuu wanka galo mooyaane xataa tuuga ma geli jirto. Maantana ardayda halkan ka baxdaa, ama tu private-aha ka baxaan ama tu public-aha ka baxaane, meelay rikoodh kaga jiraan oo laga xasuustaa ma jirto waddamada Geeska Afrika aynu ku qiimaysannahay. Marka waxaan leeyahay in wasaaradda waxbarashadu inay u diiddo Scholarshipyo uun maaha awooddeedu dugsiyada private-ka ah. Waxa muhiima inay la tartanto dugsiyada private-ka ah, waxbarashada dugsiyada ay gacanta ku haysana ay tayo geliso, macallimiinta daba joogto. Waxaynu hogaaminayaan maanta dalkeenna oo aynu hiigsanaynaa waxbarashada gaarka loo leeyahay. Ta dowliga markaad isku eegto, ta gaarka loo leeyahay baa hogaaminaysa oo ta public-gu way daba socotaa. Dowladda dhane ay hadda gacanta ku haysaa, kuwa dukaan nin leeyahay bay daba socotaa, halkii ay awal ka ahaan jirtay in la hiigsado oo la daba socdo waxbarashada dawliga ah, ay daba socdaan oo hiigsadaan oo talo inteed ka gaadhi ay is yidhaahdaan. Marka anigoon hadalkayga soo koobayo, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashadu ha diyaariso oo ha tayayso iskuullada, afarta iskuulay gacanta ku haysa. Dadkiiba ka tegiye, afarta ardaya dhigtaa ha noqdaan afar ka tilmaaman, bal si looga soo baxo iskuullada private-ko keeda loogu soo yaaco, ilaan aqoon bay dadku doonayaane. Marka farsamooyinna ha ku darto, aqoon farsamo oo xirfadaysan oo loo dhigo dadku ku shaqo tagaan na ha diyaariso. Wabilaahi towfiiq.